Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskan, Sayidna Cumar ayaa nebigu yidhi waxaan maqlay, Sayidna Cumar wuxuu leeyahay waxaan maqlay nebiga oo dhahaya caleyh isalaatu wasalaam: "Low annakum tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulih", haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aad tala saarataan, tala saarasho oo dhammaystiran ayaa lagu fasiray, ama tala saarasho oo run ah oo dadka kale ama makhluuqaadka ama wax walboo jira Ilaahay keyrkiisa aad faraha ka qaadaan oo isaga keliya ku kalsoonaataan, la rasaqakum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa risqi, kamaa sidii yarsuqu tayra, Ilaahay uu risqi uu u siiyo shimbirta, taqduu, iyadoo markaasi kala haysa subaxdii, manaa waxay ka tegaysaa buulashi, khimaasan, iyagoo gaajaysan ay baxayaan, wa taruuxu, waxay soo laabanayaan, galbaysanayaan, bitaanan, iyagoo calool buuxa. Xadiiskan cajiibuu leeyahay, duruus fara badanna waa ka akhrisan doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, kadibna wixii su-aalahan furaynaa. Xadiiskan wuxuu leeyahay mu'minka laga hadlayaa, qofka mu'minka ah Ilaahu isu dhiibaa. Ilaah isu dhiibitaankiisaa kala qaybsan. Dad waxaa laga yaabaa markay dan leeyihiin kale Ilaah isu dhiibaan. Manaa markuu dan leeyahay uu leeyahay "Yaa Allah, yaa Allah", gacanta uu taagaya. Qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhan gacan uma taagaan, isumana dhiibaan, waxna ma weydiistaan, waa gaalada, waa kuwaas. Qaarna iimaankooda oo sareeya dartiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inay isku dhiibaan keliya maahee, waxay isku dhiibayaan Ilaahay 100%. Xaqa tawakulihi halkan waxaa loola jeedaa isu dhiibid dhammaystiran oo cid kale uusan wax ka sugayn Ilaahay maahayna. Qofkii iimaankiisa heerkaas gaaraa loo bishaareynaya, waxaa la leeyahay wuxuu rabuu helayaa. Yaa samaysay? Maryamaa samaysay. Maryama, Ilaah ka raali noqdee. Diinteenna waxay amraysaa, halkan waxaa laga faa'iidaysanayaa laba shay horta intaana dhamaystirin. Kow, waxaa laga faa'iidaysanayaa qofka inuu wax raadiyo, risqi inuu doonto oo uu sameeyo dhaqdhaqaaq. Ilahi wuxuu yidhi Qur-aanka: "Famshuu fii manaakibiha", garbaha dhulka socda. Waxaa loola jeedaa meelo fogfog aada idinkoo risqi doon ah. Waa kow, waa xaraka, waa dhaqdhaqaaq, waa howl, qofka inuu dadaal bixiyo. Laba, dadaalkaasi aad bixisay ha isku halaynin, waxaa isku halaysaa Ilaahay keliya inu wax bixin karo. Waxaa suurtagal ah adoo dadaal bixiyey oo dadaalka ugu fiican sameeyey, laakiin Ilaahay aadan tala saaran, ma helaysid waxaad rabtay. Wayna dhacday. Laba qisaan idin sheegaya, cafwan, hal qiso waxa waaye haween guri waxaa ka kacay dab, dab aad u xoog badan. Dadkii buildingkii, building weyn uu ahaa, buildingka dadka ku jiray waxaa loo sheegay inay degdeg kaga soo baxaan, haddii kale dabkaas uu dili doono. Qof walboo soo bixi kara wuu soo baxay, wuu soo cararay. Dadaa dariishadaha iska soo tuuray naftooda si u badbaadiyaan, sababtaa hore hoos ma soo gaari karaan. Haween ayaa ku jirtay levelka hoose inuu ahaa u malaynayaa, ilma hadda dhashay, baby cusub. Isla markii dadaalay samaysay ilmihii inay badbaadiso, manaa babygii la soo carartay, banaankay usoo baxday. Markii banaankay usoo baxday, guriga markaasuu hal mar dabkii dartiisa uu la dumay. Marka waxay ku dhegtay Ilmihii ee la soo carartay ayay ku dhegtay, dhahday alxamdulilah, iyadoo faraxsan. Waxay mooday ilmihii inay badbaadisay. Alxamdulilah. Markay ku dhegtay ee dhunkatay, markaas waxay aragtay waxay dhunkanaysa ilmo inaysan ahayn oo barkin ay tahay. Ilmaha meeshay ka soo qaadan lahayd, welwelkii dabka oo maskaxdeeda ku jiray iyo qayladii ay maqlaysay, hala soo baxo, hala soo baxo, haddii kale waa dhimanaysaan, orodkay soo ordaysay, meesha ilmahay ka soo qaadan lahayd waxay soo qaadatay barkin. Maba fiirinba barkintii ilaa banaanka markay usoo baxday barkintay ku dhegan tahay. Sarta markay dhulka ku dhacday ee barkinta rabtay inay dhunkato, markay dhunkatay waxay aragtay barkin inay dhunkanayso. Markaasay oohin bilowday, sababtaa ilmihii meeshay ku dhinteen. Dadaal ma samaysay? Way samaysay. Sheekada markay culamo qaar ay ka sheekeynaan, waxay leeyihiin waxaa ka dhinnaa in dadaalkaasi ay ku darto tala saarasho. Marka dadaal keliya kifaaya ma aha, laakiin culummada oo diinta aad u fahamtay waxay dhaheen tala saarasho iyo dadaal inay israacaan, isla socdaana la rabaa. Qofka mu'minka inuu dadaal sameeyo, kadibna Ilahay u tala saarto. Sheeko kale idin kaga sheekeynaya. Mathalan, sheekadan waa sheeko dhacda, waa iyadana hooyaa wiilkeeda yar ka xanuunsaday. Hooyadaasi wiilkeeda yar ka xanuunsaday, ma haysan lacag ay ku daweyso, ma haysan qof ka kaalmeeyo. Marka maxay samaysay? Wiilkeeda oo oynayo oo xanuunsan salaaday gashay. Marka salaadda maxaa micnaheeda diinta Islaamka? Salaada micnaheeda waxaa waaye, haddaa rabto Ilahay inaad la hadasho, Allahu akbar, taas waa sida telefoon oo kale qof aa wacaysa. Haddaa rabto qof inaad gaarto oo aad wacdo, lambarkiisaa wacaysaa, qofkuu kaa qabanaya, hello uu ku dhahaya. Intana sidoo kale waaye, Allahu akbar salaadda markaa dhahdo, Ilaah wuxuu ku dhahayaa hello, maxaa rabtaa? That's it. Hadda teleefanada markaa wacdo, businessyada markay kaa qabtaan, maxay ku dhahayan? "May I help you?" Oo ah sideen kuwa caawini karaa. Ma rabtaa Ilahay inuu ku caawiyo? Salaad aad, Allahu akbar. Xadiisa nabiga wuxuu yidhi alayh salaam, idaa xasabahu alamr, rasuulku wax culays hadduu la kulmo oo xal uu raadinayo, salaada u degdegi jiray, Allahu akbar. Salaada dhexdooda Ilahay markaas la hadli jiray, wuxuu raba weydiisan jiray. Maxaa dhici jirtay markaasi? Wixii rabaa waa la siinaya. Marka annaga maanta ummad kalaa nahay oo ah meesha Ilahay xaggiis loo aadi lahaa, meesha Ilahay lagu kala socnaan lahaa, sida xadiiskan oo shimbirihii Ilaahay ku kalsoonaadeen, way baxeen iyagoo gaajaysan, waxay soo laabteen iyagoo dheragsan. Marka sheekadan, qisadan aan dhamaystiro. Maamadii salaaday gashay, sujuudda Ilaahay waxay dhahday: "Ilaahu, aniga dawana uma hayo kow, lacag aan ku daweyna uma hayo laba, cid i kaalmaysa ma jirto aad adiga ahayn. Ilaahu, waxaan rabaa wiilkaas inaa i daaweyso." Albaabaa la soo garaacay. Albaabka marka soo garaacay, salaaday dhammaystirtay, way salaamo noqsatay, albaabkay aaday, way furtay. Maxay aragtay? Waxay aragtay nin dhakhtaro albaabka taagan oo wata boorso weyn oo ah boorsooyinka dhakhaatiirta oo wax walba ay ku jiraan. Wuxuu yidhi: "Aawe ilmaha xanuunsan?" Fartay ku fiiqday, waa kaasay dhaha. Wuu baxay, khandadu ka cabiray, maaragtay, wuu maaragtay, wuxuu sameeyey faxsi, macnaheeda baaritaan. Ugu dambeyntii daawuu siiyey. Hooshii markuu dhameeyey oo daawadii ilmihii ay cabeen, ilmihii waaba hurdeenba. Alxamdulilah, daawu ugu daray Ilaahay. Maxaa dhacday? Waxaa dhacday markiiba markii intuusan sii bixin warqadu u qoray, wuxuu dhahay: "Warqadan waa shaqadii aan kuu qabtay lacagteedii waayo, waxaan rabaa hadda inaad bixiso." Waxay dhahday: "Animaa kuu yeeray oo aan ku dhahay ii dawey? Waxaan u maleeyay inuu Ilaahay ku soo diray." Markaasaa waxay tiri: "Ima yeerin, maya." Markaasuu dhahay: "U kaadi." Wuu baxay, albaabka nambarkiisuu fiiriyey, gacantuu madaxa saartay. Waxay tiri: "Maxaa dhacay?"
Wuxuu yidhi, albaabkan lambarkiisa isdabamariyey, albaabkan u eg aa leega wacay, laakiin kanaan soo galay, marka cafisaa tahay, uu dhahay. Anaa khaladka leh, adiga khaladka ma lihid. Halkan maxaa ka fahmaysaa marka? Awood Ilaahaa keentay. Halkan maxaa ka fahmaysaa? Hadday dhib ku qabsadaan, salaada u orod. Halkan maxaa ka fahmaysaa? Ilaahay tala saaro, laakiin dhaqdhaqaaq samee. Dhaqdhaqaaq waa cibaado. Waa Maryamaa samaysay binti Cimraan, cibaado, duco. Ducada waa dhaqdhaqaaq, waa inaad wax weydiisato, dhahdo yaa Allah, Ilahay waxaa rabta inaad weydiisato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka kusoo diraya markaas. Marka intaasi aan waxaan kusoo gabagabeynayaa darsigeyga maanta. Shan faa'iido oo xadiiskan laga qaatayna waa kusoo gabagabeynayaa, kadibna su-aalaa idin furaya. Kow, xadiiskan waxaa laga faaideysa, waxaa marka hore waxaa xadiiskan uu sharxayaa micnaha altawakul cala Allah, tala saarashada Ilaahay. Ilaahay inaad talada u dhiibato oo bini aadanka aadan talada u dhiiban. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa bini aadanka tala waa weydiin kartaa, laakiin taladiisa 100% ha ku kalsoonan. Markaad bani aadamka tala weydiisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiib. Waa kow. Laba, waxaa laga faa'idaysanaya xadiiskan isku dhiibadda Ilaahay subxaana wa tacaala inay ahaato mid run ee kaa tahay oo Ilaahay uu kula ogyahay oo 100% ah, oo 100% ah. Waayo xadiiska wuxuu leeyahay xaq tawakulihi. Ma aha tala saarasho oo keliya, tala saarasho oo la socoto inaad ducaysato, inaad salaad tukato, hooshii xaggeeda inaad aado saa usoo qabsato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa markaas. Saddex, in iimaanka Ilaahay inaad rumayso iyo Ilaahay inaad tala saarato inay isla socdaan. Waxaa Ilaahay tala saarta qof rumaysan. Allah weyn, Soomaalida oo la yidhi waa mahmaaheen, ninkii aamina Allah weyn, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala weyn, Allahu akbar oo kale waay. Ninkii Aamina awood leh. Qofkii Allahaas weyn aamina oo 100% isu dhiiba, awood kastuu leeyahay. Man khaafa Allah khaafahu kulla shay. Qofkii Ilaahay keliya ka cabsada, wax walboo makhluuqaad ah isaga ka cabsanaya. Ada Ilaahay keliya isu dhiib. Saddex, ma rabtaa inaad guulaysato nolosha, aad ku guulaysato wax walbo aad raadinayso inaad hesho? Ma rabtaa? 100% Ilahay tala saaro. Maxaa loola jeeda Ilahay tala saaro? Wakiil Ilaahay ka dhigo. Maxaa loola jeedaa wakiil Ilaahay ka dhigo? Lawyer markaad dirsato oo dacwo inuu kuu difaaco, oo aad aaminsan tahay lawyerkaasi 100% khibrad inuu leeyahay, in aad aaminsan tahay 100% lawyerkaasi inuu kusoo guulaystay cases badan oo kan oo kale ah, markii casekaaga uu qaato maxkamadda uu geynayo, waa hurdaysaa, barkintaa dheeraysanaysaa. Maxaa dhacay? Waxaad aaminsan tahay inuu casekaaga ku guulaysanayo, waa aamintayba. Ka waran Alihii abuuray makhluuqaadka oo dhan haddaad ku aaminto arrin, Ilahay arrintaasoo kuuma dhamayn karo? Bala, ha, weli wuxuu kugu dhamayn karaa bini aadamka suu kugu dhamayn lahaa si 100% ka fog. Waa Alla waayo waxa aada wakiilatay oo howsha kuu qabanayo. Taasna waa saddex waayo. Afar, ma rabtaa in tala saarashada Ilaahay la tala saarto iyo kalsoonida Ilaahay qalbigaaga inay ku weynaato? Saddex shay samee. Salaad badan tuko, sida xadiiska Nebiga, markay culays ay soo karaan salaadu aadi jiray. Laba, duco badan ducee. Saddex, wax badan Ilaahay xus, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ugu dambayso shan, waxaa laga faa'iidaysanayaa shimbiraha oo baxay iyagoo gaajaysan oo maqnaa saacado badan, markaasan soo laabtay saacado badan kadib. Waxaa laga faa'iidaysanayaa in aad shaqaysato oo waqti badana shaqadaas aad geliso, Ilaahay markaasi uu barakeenayo. Markaas wixii ka dambeeya Ilaahay talada u dhiib.
Ilaahay isagaa soo adeegaya. Markaas halkaasaan ku joojiyey. Wixii su-aalo ahaan sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.